Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, dugsi weeyi mudan oo magacuu sitaba daya, waa mujaahidkeennii miligii xorayntiiyo maalmihii qadhaadhaa muruq iyo naftaba huray. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Mujaahid Gacmo Dheere, muggiis iyo galaasadu waa meel u wacan oo midh cidhiiriya iyo buuq male ee ogsoonow. Cilmigii macaanaa sida malabka doocaan, manhajkii dalkeenna miisaanka lagu qoray, murtidii afkeenna iyo muqadasaadkii Nebi Moxamed keeniyo saynis maanka hagaya xisaabaha macruufka taariikh maray tahay, muggiisii juqraafiga, manficii cilmiga gebi ayay maalintoo idil magaabshaan carruurtoo barayaal macruufii marba fasal mihiibsin. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Gacmo Dheere waxaa lagu soo kordhiyey qaybta barbaarinta ubadka. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo aqoon boolo duruusta ay bixinayaan iyo goob ku habboon waxbarashada ee hamoogaan.
Intee lagu qiyaasay dhirta adduunka laga jaray?
Axmed Daahir, kana socda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacma Dheere, gaar ahaan fasala sideedaad, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteedu waxayaan billuxuum wallaban wasimni waljuluud.
Horqaata wasakhowga sheeg la.
Bismillaah, ana magacaygu yahay Isra Jaamac Xasan, kana socota dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Qamacdhe, gaar ahaan fasalada idhirka ee lagu magacaabo haliyaasha hormoodka akhlaaqda. Jawaabta su-aashooda waxa weeyaan torbaskiya.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Ubaxa ka soo horeeya Raxmaan, ubaxa dul saar, ubaxaa kala dhabacaali.
Sinayaan shahaado sharafkaas saar muuqata iyo dabcan soo dhow, soo dhow, ku soo dhow. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Hadda waxaynu si rasmiya ugu sugannahay, daawadayaal, mid ka mid ah galaasyada iskuulkani Gacma Dheere, kaasi oo maanta madal ballaadhan oo maamulaha dugsigaasi Faxdi ama Fadxi Axmed Cabdilaahi uu u qabtay ardayda dhigata iskuulkaasi, taasi oo ka turjumaysay howlmaalmeedadii uu qabtay tan iyo markii loo soo magacaabay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay usoo magacaabday dugsigani inuu maamulo ka noqdo. Dugsigani ayaa waxa uu soo maray maraaxilo kala duwan, isagoona ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu faca weyn uguna daada weyn, iyadoona dugsigani ay ka baxeen xubno ka mid ah madaxda Somaliland soo maray tan iyo intii uu qarankani aasaasnaa iyo sidoo kale dugsigani oo aasaasnaa. Haddaba ardaydan iyagoo barbaradeeda jooga iyo sidoo kale kuwan dabadeeda jooga ayaan galaaskan ugu soo gallo oo ka mid ah ardayda iskuulkani ugu sarreysa amaba gradeka eightka loo yaqaano amaba gradeka sideedaad ee iskuulkani ugu sarreeya ayaa waxaan ku dhex sugannahay, isagoona tartan ballaadhan oo lagu qabtay munaasabadda oo maamulahani dugsiga u qabtay uu galaaskani ku guulaystay, iyagoona uu galaaskani majority uu yahay hablo amaba haween, ka turjumaya waxqabadka amaba waxbarashada sida ay muddooyinkii u dambeeyey haweenku ugu soo badanayeen. Aad iyo aad uu mahadsan yahay maamule Fadxi Axmed Cabdilaahi. Ugu horreysigaan kusoo dhaweynayaa. Bal haddana daawadayaal, saa la socotaa, waxaanu ku guda jirnaa xog noqoshadii galaasyada iskuulkani Gacma Dheere ku koobayay. Hadda galaaskani waa galaaskii haddeer aynu joognay ee standareerka galaaskii isaguna ku xigay oo isaguna isla eerkiya oo iyaguna ay ku sugan yihiin galaaskanina inamo amaba rag, kaasi oo sidii hore baynu soo sheegnay galaaskii hore u badnaa amaba galaaskaasi keliya u koobnaa hablaha, kana uu hadda u kooban yahay maxay tooley saad la wada socotaanba wiilasha. Maamule Fadxi Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi ayaa isaguna nagu wehelinaya bal xoogaa noqoshada galaaskani, bal isaguna inta kale uu galaaskani naga odhan karo ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Galaaskani waa galaaska fasalka sideedaad, waana sideedaad, maxay ahayd, B. Waa galaaskii labaad ee ku, maxay ahayd, guuleystay tartan aqooneedkii, maxay ahayd, sascid. Waxa aan leeyahay waa inamo keliyata, waana inamo aad u firfircoon oo, maxay ahayd, runtii wax kasta oo dugsiga lagu horumarinayo, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay waxqabad iyo hadday tahay dhiran iyo hadday tahay dardargelinta, mar kasta oo loo baahdo heegan oo ah sida iskuulkooga, maxay ahayd, wax uga qaban lahayn. Waxaan aad ugu farxsanay markaa ardayda kartidooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooga. Ilaahayna ku garbaro. Xafiiska imtixaanaadka, maxay ahayd, waxay diyaar u yihiin ardaydani sanadka. Waxaan u sheegay dawladda farax inay diyaar u yihiin sidii ay kaalin u muujin lahaayeen firfircoonida iyo activitygooda. Waxaa kaloo, maxay ahayd, ay sheegayaan ardaydani mar kasta inay natiijo fiican oo midho dhal ah ay ka dhalin doonaan, maxay ahayd, insha Allahu tacaala, imtixaanka shahaadiga oo taasoo kor u qaadi doonta sumcadda, sharafta, karaamada iyo, maxay ahayd, cisa uu leeyahay, maxay ahayd, dugsiga. Runtii waxa aan markaa kusoo gabagabeeyayaa guntigii gabagabadii gunaanadkii: ardayow, xagga aad taagan tihiin dadaalka kasii libilaaba, maxay ahayd, sii muujiya bartaa aad taagan tihiin. Allana hadalada garab galo.